العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, hayeenka, egas wasiirkeedii hore. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal qiimale baa halkan ay ka jeediyeen odayaashii. Waanu qaadanay waanada, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dee cuqaashii reerka iyo madaxdii reerku way maraysaa halkan, inina waa noo maqan tahay. In badan baanu halkan shirar iyo aanu ka qabanay xaflado. Runtii way naga go'an tahay inaan nabaddaa aanu u guntanno. Waa xidhnay, dhulkiina waa la tegaynaa, gogoshiina waa isugu tegaynaa insha Allah. Midka keliya aanu codsanaynaa waxaa weeye xisbigii, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda fadhida, waxaanu u baahanay gacan buuxda inaad naga siisaan gogosha iyo wadahadalka iyo wixii taageer aanu idinka baahno haddii Ilaahay ka dhigo. Inahaase kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale ee dowladda, ta xisbiga, Cali Waran Cadde oo halkan isna fadhiya oo wasiir ahaa, wasiirkii qolada cuqaasha ah haybadeeda iyo sharafteeda nooleeyey. Ergadan Habar Lamaan inta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, xusumadda sharafta badan ee uu guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigu noo sameeyeen, bahda xisbigu, Allah idinka jasaaysiiyo, waa ku mahadsantihiin. Arrintan nabadgelyada ee labada beelood qaateen ee aad naga dhiirigelinaysaan, cida horena wax naga soo tidhi ee uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, qaybo reeraha ka mida, oo ay nagala dardaarmo inaanu nabadda xijinno, waannu ballan qaadnay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inay ansax noo ahaato. Reerahan waxba ma dhex mari jirin, waa run. Waxaa wax ka horreeyo gashii aanu kala qaadanay ma jirin, laakiin dee jinkii wanaagsanaa ee nala shaqayn jirun baa meesha ka baxay, shaydaan xun baa soo galay. Waxaanu leenahay kaana Ilaahay sharkiisa Allah naga xijaabo. Waxaanu qaadanaynaa oo dadku nin baa nagu yidhi maalin dhawood intay qolana casuntay guddida Garxajisi, waxay nagu yidhaahdeen Habar Lamaan baa laydin odhan jiray. War ma hoog lamaan baa haddeertiina, ma taasaa qaadanaysa mase habar lamaanta? Waar hooggaa naga daayo, habar lamaanta iyadii baanu noqonaynaa. Waxaan leenahay habar lamaanta iyadii baanu noqonaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiin dalka wax weynina waa ka dhaceen, abaartanina laga yaabee inay ka mid ahayd iyada lafteedu. Waxaanu dee awal marka hore kal tirsanaynay maalinta naxariisidda, laakiin shuushkaasi haddana waa naga baxay. Waxa weeye deeqdaasina naxariista Ilaahayna sidaasay ku raagtay. Iminka waxaanu leenahay naxariistana noogu duceeye, shuushkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga saaro. Nabad baanu qaadannay, kaanu mas-uulka u nahayna nabad baanu u qaadnay. Kanagu khilaafa Cali baa nala taliyey oo wuxuu yidhi waar idinku qulubtiina beena ka sheegin, annaga qulubtayadu nabad baanu qaadannay, way naga go'an tahay. Waxa weeye mid meesha joogaa yidhaahdaa hebel baa fekerkaa qabay, anigu lama qabin. Annagu waxa weeye hor iyo dambaysoba nabaddaa naloogu duceeye, naloogu baanu dadkii aanu mas-uulka kaga ahayna u sheegaynaa inaanu nabad qaadannay. Wixiina kala galayna waa kala guranaynaa ee aanu isku leenahay. Cid kastaba ha noqotee, labada darafba cid baa ka baxday, gashi bay leeyihiin, gashigoodii waa la siinaya xilliga ku habboonaato. Waxaanu madaxda sharafta leh iyo xisbigaba ka codsanaynaa, gogol nabadeed baanu dee fidinaynaa, wax badan bay u baahan tahay. Wixii aad naga tari kartaan waa idinka codsanaynaa. Dadku waa naga guuray, gobolka Bari buu tegey, gaadiid baanu ku qaadnay. Markii hore way isfititiiraynay, haddeer waxba ma soo celin karno. Haddii Ilaahay naxariisuba wixii aanu ku soo celin lahayn iyada lafteeda xukuumadda iyo madaxda xisbiga waanu ka codsanaynaa wixii nalaga tari karo in nalaga taageero.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee xisbiga ka tirsan ee wehelisa, madax dhaqameedka beelaha Habar Lamaan ee degmada Ceel Afweyn iyo waayeelka kale ee weheliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u malaynayaa hadal badan oo la yidhaahda haddeerto halkan kama hadhin. Marka hore, aniga oo ku hadlaya afka waayeelka labada beelood ee maanta halkan fadhiya ee heshiiska nabadgelyo u wada fadhiya, waxaan marka hore aad iyo aad guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale ee la socotaba ugaga mahad celinayaa qadasharaftan ay maanta halka kan inagu sharfeen ee isugu keenkeeneen, iyaga oo daba socda hadalkii hore inooga baxay ee ahaa go'aankii aynu Somaliland guud ahaan aynu maqashiinay ee ahaa colaaddii degmada ka jirtay inaynu dhammaystirnay kuna dambaysiinay heshiis. Ilaahayna haynoo aqbalo. Iyagana aad iyo aad baynu ugaga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee ay inoogu sharifeen iyo waanada ay ina siiyeen. Waxaan ugaga mahad celinayaa si 100% ah. Waxaanuna ballan qaadaynaa heshiiskii nabadgelyo ee aannu qaadnay ee beelaha yaga u qaadnay inaannu ka dhabayno, Ilaahna aannu la kaashanno. Ummaddana waxaannu weyddiisanaynaa, waa ku dhawaaqnay nabadgelyadii, laakiin wax badan oo dhiman baa jira, sidaa waayeelka iga horreeyey sheegeen. Waxaa badanee hadhay waxaannu uga baahannahay taageero nalala qabto, oo hadday dawladda tahay iyo hadday xisbiga tahayba. Wax badan baa noo dhiman oo nabadgelyadii weli ka dhiman oo aannu u howlgelaynaa. Taa wixii awoodi noqoto ee nagaga taakulayn karaysaan inaa nagu taakulaysaan.